Waxay qabaan dad madaxweynaha ku agdhow inay yihiin dad qayb ka ah mashruucan e-visa ee lasoo qaaday. Xaqiiqatan marka la eego, dadkaasi ay ilaalinayaan ama mashruucan inuu hirgalo, iyagoo iyagu dana dhaqaale ka eegan. Tallaabada ku xigtaa waxa weeye in layna yidhaahdo dadkeenii ka imanaya Dubay toosa u tagaan Muqdisho oo dabeetana diyaarada soo qaataan. Maalin dhaweyto waxaa laga sheegaya nin doonaya shaqaale ajanabiga inuu keeno oo markuu wax kala samayn kari waaye isiri bal u dalab e-visa, oo lagu yiri businesskaaguba kama register garaysan Xamar. Ma businessyadeenii iminka marka aynu ku lahayn Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Boorame iyo ayaa la doonayaa in la yidhahdo Xamar ka register, macnaha cashuurna kasoo bixiya. Waxaa jira qalab xukuumaddii hore keentay oo ina soo gaadhay oo hawada la xidhiidhi jiray oo mararka qaarkood carqaladeeyey maamulka hawada ee Xamar. Xukuumaddan markay timi way joojisay, shaqaalina waxay ku tiri faraa ka qaada.
Waka okay, war dhan. Haddaba ninkani waa nin Muuse Cabdalla ah, laakiin jufada Cabdiraxmaan Cirro ay yaro kala duwan yihiin. Xukuumadda haddaba gudaha Cabdiraxmaan Cirro hoostiisa waxa isku urursaday niman ay isku sii jufa yihiin oo uu kow ka yahay Jaamac Gaabuush iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Ogaal, oo mashaariicdan iyo howlahan waa dadka wada. Awoodda ugu badanna waa nimanka qarsoon ee xukuumadda Cirro kala haga. Ninkan haddaba markii uu Dr. Cabdilaahi markii lagu sii waday jeelka ayaa wuxuu soo qoray hadalkan. Ma hadal aynu inagu iska leenahayoo, laakiin hadalkan isagaa soo qoray. Wuxuu yidhi: "Waraysi aan siiyey MMTV darteed ayaa hadda laygu sii wadaa," buu yidhi, CID da booliska Hargeysa. Waxaana soo diray, buu yidhi, Xildhibaan Xasan Ogaal ayaa jananka booliska ka codsaday in la ii soo qabto. Somaliland iyo xorriyatul qowlkii waa kaas buu soo qoray. Warkaa maanaan odhan, waa markii la sii waday. Ninkana wuxuu sababsaday waa waraysiga. Waraysiga haddaba isagoo faahfaahsan MMTV baa sii daysay. Waxaanu sheegay ugu weynee lagu haystaa waxa weeye in dad madaxtooyada jooga oo Jaamac Gaabuush iyo Xildhibaan Ogaal iyo raggaasi ka mid yihiin in ay mashruucan Soomaaliya kula heshiis yihiin oo aan la rabin in Somaliland gebi ahaanba haba yaraatee ay mashruucan iyo howlahan ay xukuumaddu ka tahay go'aan. Okay, hadda barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa marka la eego xorriyatul qowlka iyo waxaa ninkani madhaba xaqiiqooyinkan yara falanqaynana. Okay, haddaba haddii Dr. Xuseen uu sheegay hadalkaasi, aragti buu dhiibtay, aragti ayuu dhiibtay. Aragtida sida dastuurka uu inoo qeexayay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeexayaa, wuxuu qirayaa inuu qofku xorriyadiisa, xorriyatul qowlkiisa uu yahay xor, xorriyadiisa hadalkii, xorriyadda fikirka iyo qoraalka uu xor yahay. Okay, haddaad haddaba ninkani dad muu dhaleecayn, cid muu caayin, hebel muu odhan. Aragtida hadday been tahay, aragti ka duwan oo burinaysun baa la keeni lahaa. Caddayntaasaanu haynaa, waxaasaanu wadnaa, waxani waa been. Simply waa intaas. Aragtidii aragtibaa ayaa dee dumiso. Haddaad tiraa waxaasaa tadee ma ihi, waa naga caddayntii hayno, waa kaa. Lama odhan xadhig baa loogu cadday. Taas macnaha waxay caddaynaysaa in uu waxani run yahay oo laga gubtay. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku bixisaa lacago boqolaal iyo malaayiin dollara si dadka loo socday. Wax weyn baa soo socdee, balaaya la akhriyaa. Ninkan haddaba muxuu sheegay? Kow, in dad madaxtooyada jooga ay mashruucan qayb ka yihiin, in raadaalkii la damiyey, shaqaalihiina laga dareeriyey, in ganacsato Somaliland maanta lagu qasbayo inay Soomaaliya ka rajistaraysnaan, in airportka magaalada Hargeysa iyo Berbere iyo Muqdisho berritoo laga xukumayo. Dhammaantood intaa uu sheegay hadalladiisu waa tusaale soo qaadanna. Haddaba eeg midogsoon, hadalkan in ay run tahay ayaan kuu sheegaya. Runtana waxaa caddaynaya tusaale yaro fudud baan ku siinaya. Adduunka sharciyadda u yaala marka la eegayo inuu wadan xukumo ama uu ilaashado bahashiisa hawadiisa, kuma xidhna inuu ictiraaf leeyahay. Tusaale, Taiwanba way hawadeeda way ilaashataa, isaga laftiisana waraysigiisa ku jirtaa. Haddaba tusaale waxaa la yidhaahdaa sharciga ekaawiya dunida u yaala, haddii eeg dhulka cidda maamusha unba hawadana maamulaysa. Sababta taa loo leeyahay waxa weeye, Iminka tusaale, haddii waddanka Norway iyo Sweden xuduudda ay leeyihiin inta Norway laga qaado hawada qasab lagu geeyey Sweden, haddii markaa Norway intay qaado madfac ama bahal ama ay khalkhaliso ama ay gantaal diyaarad ku rogto soo rido, looma qabsanayo, because of dhul hawadan waxa ka mas-uul ah maamulkeega iyo ilaalinteeda iyo amnigeega diyaaradda dulmarasa Sweden. Sida awgeed ayaa wadamadu xilliyada ay dagaalka gelayaan ama dhibaata jirto waxay wacyigeliyaan in hawadeeda aan la mari karin oo xidheen hawada xaalado jira dowgeed. Sababta ay saa u leeyihiinna, haddii aynay digniintaa bixin, waddankaa tallaabo weyn baa laga qaada. Tusaale ahaan, Israa'iil markay weerar qaadayso sidaasay ku marka ay qaadayso maxay tahay Iiraan, waad ogeyd wadamada ay hubabkii wuxuu dhan dul marayaan. Dagaalada markuu waddan ka socdo, hawadoodan way xidhaa, cidnama dul marto. Haddaba Somaliland juqraafi ahaan waxay ku taallaa meed aada istiraatiiji u ah. Waa dhul weyn istiraatiijiga, diyaaradaha inta ugu badan maraan. Waraysigiisii ku jirta waa runtii ammaanka dhulka cidda haysa unbaa cirkana hayn karta. Sidaa awgeed haddana waxaan soo qaadanaynaa xukuumadda Soomaaliya waxay tidhi Boosaaso watan shilay sheegay intii aan idiin sheegayay raadaalka xukuumadda Boosaaso unbuu soo awooday. 100 jeer baan halkan idinka sheegay. Boosaaso wuxuu yidhi Fiqi ma maamulno oo waddan kalea lagaga maamula. Haddaba Boosaaso maxaa e-visa loogu soo qaadan waayey? Dilawarka wadiga ka hubka keenaya Boosaaso inta la soo dejiyo, dekeda laga soo dejiyo, diyaaradaha soo qaado oo intay keenaan bay waxay doonaan ka sameeyaan. E-visa lama weydiiyo. Xalane airport baa ku yaalla, e-visa lama weydiiyo. Maad ka maqasheen? Maya. Puntland taalaabay tiri. Haddaba Puntland ma ictiraaf bay haysataa waddan kalaa, ma Jabuuti oo kalaa? Goormay Puntland ka duwanaantay? Arrintan markaa waxay caddaynaysaa xaqiiqada inay run tahay hadalka ninkani oo hadalkiisaasi uu sax yahay. Aragti lagu difaaco oo runa markii la waayeyna waa la xanaaqay, hadalkiibaa gubtay. Maxaad noo sheegtay baa la yidhi, waa la xidhay. Maxaad noo sheegtay raggaas? Caddaynteedan raggani waxa weeye Jaamac Gaabuush, Xildhibaan Ogaal, Khadar Loogo oo isna noqday jufadaasi. Dhammaantood dadkaasi ayaa haddaba mashruucan kula heshiiyey. Waayo isku sibay Soomaaliya markii ay dagaalka ku jirtay hawada ee xukuumaddii Muuse Biixina raadaalada ku khalinaysay, waa kuwii ooyayey lahaa Gaalkac ayaa laga leexiyey, waa kuwii inamadii airportka leynayay, reernimo u leynayay. Xilligaa Cabdiraxmaan Cirro intuu soo istaagay iyo gruubkiisaasi inamadii lagu leynayay, lagu qalqalayay ee meydkooda halkaa la keenay, maalin may odhanin xukuumadda Soomaaliya waxay samaynaysaa oo qalad, umay hadlin. Waxaa la yaab leh inankan waxaan filayaa haamaha shidaalku jooga, maalin maalmaha ka mida, Sidiiq Dhamiya waxbaa la yidhaha filaya, ayaa airportka magaalada Hargeysa ayaa isagoo dagaalkii hawadu socdo oo meydkii Cabdinaasir lasoo wado, Ilaahay u naxariistee, ayaa diyaarad buu taayir ka banjaray. Diyaarad ku taalla taayirkii intii loo hagaajinayey baa shaqaalihii baa la qaaday, Ambassador baa la dejiyey. Dhowr saacadood baa lagu yidhi iska sii yara nasta, taayirkana waa la hagaajinayaa, waxyaaba noocaas. Intii hawshaa la waday ayuu iyadoo hawadii carqalad ku jirto, inamadii la soo laayey, maaragtay, inan kale Boosaaso lagu dilay, mid kale lagu dilay, laba inan Xamar xildhibaankii la dilay, waxaasoo dhan jiraan, inama dhowr iyo tobanna la xidhxidho, layidhi reer Somaliland baa tihiin, ayaa waxa uu inankaas dhan intuu la soo fadhiistay isagoo afkii xisbiga Wadani ku hadlaya bulshadeenni wuxuu ku yidhi: diyaarad baa intaa taayir ka banjaray ayaa taayirkii airportkii looga laayay naqasoo waxa rakaabkiina dhibaataa soo gaadhay oo dhowr saacadood ba ku jiray, buu dhaliil uga dhigay xukuumadda. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay dagaalka lagu jiro iyo boqnaha. Haddaba xisbigan Wadani maamulka hawada in lala dagaalamo lagu wareejiyey, iyagaa Xamar la soo saxeexday, iyagaa qayb ka ah. Dhammaan mashaariicdan ay fulinayaan waa kuwii shalay toole ay markay mucaaridka islahaayeen, intay islahaayeen ku xumeeya, sidaa loo gelay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, dadka qaar ba malaha haysteen reer dhan yihiin xisbigan Wadani. Markaanu leenahay Wadani maaha reer, ayay nala yaabanaayeen. Waar Wadani waa jufo yaroo is urursatay. Cabdiraxmaan Cirro reer kasta wuxuu ka qaatay intiisii ugu liitay. Waa ka aad arkayso, maxay tahay, badha saabkii dhannaayee mas-uulka ka ahaa ee gobolka ku-xigeenka ka ahaa, aad arkaysa Cirra waa aabbahayda haya.
Eeg, waa ciddii ku matelasay Subeerow. Kuwuu ka qaatay reeraha kaliya baasha cid aan yacni mateli karin. Waxaan arkay wasiirkii arrimaha dibadda oo sawiraya dhululubo, wixii la odhan jiray afargees, isagoo shaqadiisii qofka kala haya. Yani waa ayaan darooyinkay ka mid tahay. Haddaba ninkan waxa uu sheegayo waa gar haddii la doonayo la bedelo. Maanta wakaa qofkii hadlaba, weriye hadduu hadlo waa la xidhayaa, suldaan hadduu hadlo waa la xidhayaa, qof kale hadduu hadlo waa la xidhayaa, ganacsada hadduu xidho waa la xidhayaa. Ninkan waa professor, wuxuu diyaarinaya shahaadada PhD, waa macallin jaamacadeed, waa ganacsade. Aragti buu dhiibtay, aragtidii mid lamida buri la dood, kaalay, waa beentaa dheh hadday runtaa tahay. Haddii una waxani markaanu jirin kuma gubayo moogtay. Shayga haddii lagu yidhaahdo maanta adoon ilaa in lagu yidhaa iloo iloo, ama adoo ilkale lagu yidhaa ilkahaaga kugu yaallaa waad ilkalaada, dee ku gubi maayo. Laakiin haddaad adoo sanku go'ay ama carabla lagu yidhaa carabla waa boogaad leedahay, qofka laguma cayo marka. Laakiin waxaan jirin lagama xanaaqo, xaqiiqada jirta weeyaan. Waa maxay laakiin awoodda xildhibaan Ogaal? Shalay tole wax lagu haystay baasaboorkii Soomaaliya, barnaamijkii dastuurkii Soomaaliya uu keenay, taasaa maanta inoo caddaatay. Mar kale waxaa lagu haystay inuu buurtii saaray, booliskii Somaliland burburiyey. Waa xildhibaanada mashaariicda Soomaaliya soo xambaaray ee halkan lagu fulinayey. Shandada intaa leeg buu sidaayo, lacag lagu ururinay ururinay buuxsamayn. Barnaamijkani waa sidaas.